Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Waa Arbaco, 31-da bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Joe Biden oo maanta ku dhawaaqay qorshihiisa dhanka infrastructureka ama dib u dhiska waddanka oo sida weyn looga sugayey, iyo weliba hay-adda IRS-ta oo laba hadal oo muhiima shalay iyo maanta ay kasoo kala baxeen. IRS-ta waxaa laga sugayey sidee laga yeelayaa dadkii lacagtii tax returnka xareeyey, islamarkaana canshuur dhaafkii unemploymentiga ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay aan canshuur dhaaf loo sameynin, war ayay kasoo saartay. Iyo sidoo kale dadka SSI da qaata xilliga lacagtoodii $1,400 ahayd ay helayaan ayaa sidoo kale ay war ka soo saartay. Balse marka hore aan ku hormaro, Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania waxa uga dhawaaqay qorshihiisa infrastructure planka oo ku aadan dib u dhiska waddanka, iyadoo sidoo kale uu sheegay in qorshihiisa xiga ee American Family Plan amaba qorshihiisa dadka Maraykanka ah uu ku dhawaaqi doono bisha soo socota. Laakiin waxa uu ku dhawaaqay qorshe 2 trilyan ay ku kacayso, islamarkaana uu doonayo inuu dibadhis ugu sameeyo wadanka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in canshuurta uu ku kordhin doono qofka shaqsiga ah ee 200,000 sameeya sanadkii, iyo weliba lamaanaha oo iyagu $400,000 sameeya, iyo weliba shirkadaha waaweyn sida Amazon oo kale uu soo hadal qaaday, islamarkaana 21% markii hore canshuurta lagu kordhiyay ahayd, laakiin hadda wuxuu gaarsiiyey 28%. Waxa uu sheegay in dadka dhaqaalahoodu hooseeyo in canshuur laga qaado, islamarkaana shirkadaha waaweyn aan canshuur laga qaadin suuragal ma ahna, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Waana canshuur kordhintii ugu ballaarnayd ee muddo 30 sano ah uu madaxweyne Maraykan ah uu sameeyo. Marka madaxweynaha qorshihiisa muddada dheer la sugayay ayuu maanta si weyn ugu dhawaaqay, waxaana qorshahan oo 2 trilyan ay ku kacayso haddii aan soo qaado qaybo ka mid a lacagaha ku kici doono: baabuur koronto ku shaqeeya, qorshahan 174 bilyan ayaa ku kici doonta, halka sidoo kale gaadiidka dadweynaha 165 bilyan ay sidoo kale ku kici doonto. Buundooyinka iyo wadooyinka highwayada waaweyn oo la dhisayo 115 bilyan ayaa ku kici doonta, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhinacyada kale goobaha biyaha ay maraan, 17 bilyan ayaa sidoo kale ku bixi doonta. Sidoo kalena waxaa ka mid ah internet speedkiisa uu aada u sarreeyo ama xawaarihiisa uu aada u sarreeyo in sidoo kale lagu qarash garayn doono lacagtan. Child care, goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, 25 bilyan ayaa ku bixi doonta, iyo sidoo kale goobaha dadka waaweyn lagu hayo oo sidoo kale 400 oo bilyan ay ku bixi doonto. Veteranska, dadka hore usoo dagaalamay oo ciidamada ku jira isbitaalada ay leeyihiin, 18 bilyan ayaa ku bixi doonta. Sidoo kalena community collegeka ay gobolada wadanka ay leeyihiin waxaa ku bixi doonta iyadana lacag dhan 12 bilyan. Marka sidaasi ayay noqon doontaa lacagahan loo kala qaybiyey labada trilyan, waxaana uu sheegay in shaqooyin ay abuurayaan, islamarkaana kobaca dhaqaalaha wadanka ay gacan ka geysanayaan. Durbaba waxaa si weyn u weeraray madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden ee Donald Trump oo xalay wareysi siiyey gabar uu qabo wiilkiisa, islamarkaana wareysigaasi markii la geliyey Instagram iyo Facebook islamarkiiba barahaasi bulshada laga saaray, maadaama madaxweynihii hore wareysigiisa ay sheegeen wax kasta uu codkiisa ku jira inay ka saari doonaan barahaasi bulshada. Waxaana madaxweynihii hore Trump laga mamnuucay baraha bulshada kadib weerarkii lagu qaaday aqalka Koongareeska 6-dii bishii January. Waxaana Trump uu xaqiijiyey in qorshahan labada trilyan oo Madaxweyne Joe Biden uu maanta soo bandhigay inuu yahay mid cadowtinimo leh, islamarkaana sidoo kale weerar ku ah, ayuu yidhi, shaqaalaha Maraykanka, waxaana uu u faa'iideynayaa dalka Shiinaha, ayuu yidhi. Marka qorshahaasi si weyn ayuu u weeraray. Sidoo kalena xisbiga Republicaanku waxay si aad uga soo horjeedaan canshuur kordhintan uu Madaxweyne Joe Biden uu ku sameynayo dadka lacagta faraha badan sameeya sanadkii iyo weliba shirkadaha waaweyn. Marka waxaan la ogeyn sida sharcigan uu sidoo kale aqalka Senateka uu ku meelmari doono, maadaama Senatku hadda oo awoodiisu siman tahay oo 50 iyo 50 tahay. Marka family planka madaxweynuhu sheegay bisha soo socota inuu soo bandhigi doono ayaa laga yaabaa inay ku jirto lacag mar kale dadweynaha la siinayo, iyadoo weliba shalay 21 xubnood oo ka tirsan Senateka islamarkaana xisbiga Dimuqraadiga ay waraaq u direen Madaxweyne Joe Biden, iyagoo ka codsanaya in 1,400 ee hadda dadka Maraykanka la siiyey aysan ku filnayn, loona baahan yahay lacag bil kasta soconaysa in dadka Maraykanka la siiyo, islamarkaana lacagta unemploymentiga $300 in la kordhiyo, maadaama hadda ay ku egtahay bisha sagaalaad lixdeeda, loo baahan yahay in la kordhiyo. Waxaana ay sheegeen dadku weli cudurka coronaviruska wadanka inuu ka jiro, xilli weliba hadda laga cabsi qabay in hir afraad mar kale uu ku dhufto dalka Maraykanka, islamarkaana sidoo kale dhaqaalaha dalka Maraykanka uusan soo kabsan.
21-ka xubnood ee Senate-ka ee shalay waraaqda u diray madaxweyne Joe Biden waxaa hogaaminaya gudoomiyaha guddiga ganacsiga Ron Wyden oo Oregon laga soo doorto. Waxaana sidoo kale ku jira Dick Durbin oo ah qofka labaad ee xisbiga Dimuqraadiga, mas-uulka ugu sarreeya dhanka xisbiga Dimuqraadiga marka la eego. Waxaa sidoo kale ku jira Sherrod Brown oo isaguna guddiga bangiyada hogaamiye qaabilsan. Waxaana sidoo kale ka mid ah Bernie Sanders oo isaguna gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda ah iyo Elizabeth Warren. Dhammaantoodba waxay ka mid ahaayeen xubnaha shalay madaxweynaha waraaqda u diray oo ka codsanaya dadka Maraykanka lacagtan hadda la siiy inaysan ku filnayn oo mar afraad loo baahan yahay dadka Maraykanka in lacag weliba bil kasta soconaysa la siiyo ilaa ay dhaqaalaha wadanka uu kasoo kabanayo, cudurka coronaviruskana wadanka laga ciribtirayo. Marka madaxweynaha waxaan la ogeyn qorshihiisa family planka uu maanta sheegay in bisha soo socota uu ku dhawaaqi doono inay qayb ka noqon doonto lacag mar afraad dadka Maraykanka la siinayo. Waynu arki doonaa sidoo kale madaxweynaha haddii qorshihiisa uu arrintaasi kusoo diro. Sidoo kalena hay'adda IRS waxaa si weyn looga sugayay inay war ka soo saarto dadkii lacagtii tax returnka xareeyay, islamarkaana canshuur dhaafkii unemploymentiga 10,200 oo qofka shaqsiga ah iyo 20,400 oo lamaanaha isqabo canshuur dhaafkii loo sameynayay, maadaama dadka intooda badan ay lacagtii tax returnka xareeyeen, qaarkoodna weli aysan xareynin. Dadka aan weli xareynin maxay IRS sidoo kale arrintaasi ay ka tiri? Hay'adda IRS maanta war qoraal ah oo ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in dadkii tax returnka xareeyay islamarkaana canshuur dhaafkii unemploymentiga aan helin ay lacagtooda si automatically ay ku heli doonaan bisha May oo ah bisha shanaad iyo weliba bilaha ka dambeeya. Hay'adda IRS waxay sheegtay in dadkii horey tax returnka u xareeyey islamarkaana canshuur dhaaftii unemploymentiga sanadkii lasoo dhaafay ay qaateen aan helin aan loo baahnayn in amended form amaba form isbedel lagu sameeyey ay xareeyaan. Waxaana IRS xaqiijisay in dadkaasi si automatically lacagtooda ay IRS ugu soo diri doonto marka ay xisaabiso lacagaha ay xareeyeen iyo weliba unemploymentiga ay qaateen inta ay la ekayd. Waxaana lacagtaasi soo dirinteeda dadka ay u bilaaban doontaa bisha shanaad ee May iyo sidoo kale bilaha xiga ee ilaa iyo summerka ayay socon doontaa, ayay yidhahdeen. Hay'adda IRS waxa ay sheegtay in sidoo kale dadka aan tax returnka xareynin ilaa iyo hadda ay xareyn karaan, islamarkaana ay raaci karaan tilmaamaha marka ay xareynayaan tax returnka. Qofka tax returnka kuu xareynayo waa inaad ku wargelisaa in ay jiraan canshuur dhimistaasi 10,200 haddii aad shakhsi tahay, haddii aad lamaano tahayna $4,200. Marka hay'adda IRS-tu waxa ay sheegtay in hadda sharciyadeeda ay isbeddel ku sameysay, islamarkaana dadkii horey tax returnka u xareeyey islamarkaana lacagta unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka in lacagtooda si automatically ay u heli doonaan oo loogu soo diri doono halka lacagtoodii tax returnka loogu soo diray. Waxaana lacagtaas soo diristeeda ay bilaaban doontaa bisha shanaad iyadoo socon doonta ilaa iyo bilaha xiga, ilaa iyo summerka, ayaa hay'adda IRS ay tiri. Marka waa war farxad leh. Dadku looma baahna, marka uma baahna hadda inay amended form ay xareeyaan. Dadka aan weli xareyna way xareyn karaan tax returnka, maadaama tax returnka la kordhiyey xilliga la xareyn karo ilaa iyo 17-da bisha shanaad ee May la gaarsiiyey. Marka hadda tax returnka dadku waa ay xareyn karaan, ayay hay'adda IRS ay leedahay. Sidoo kalena hay'adda IRS waxay sidoo kale shalay war ka soo saartay dadka SSI da ama social security-ga qaata oo lacagtii 1,400 ahayd aan helin xilliga ay helayaan. Hay'adda IRS iyo wasaaradda maaliyadda labadaba waxay xaqiijiyeen dadka social security-ga qaata iyo weliba caawinaada kale oo dowladdu ay bixiso laga bilaabo 7da bisha soo socota inay heli doonaan ee afraad lacagtoodii $1,400 ahayd. Hay'adda IRS waxay sheegtay dad ku dhowaad 30 milyan oo qofa laga bilaabo 7da bisha soo socota oo maalinta Arbacadaha ee soo socota ku beegan inay heli doonaan lacagtoodii $1,400 ahayd, taasi oo ka raagtay ku dhowaad muddo bil ah, maadaama hadda bil ay kasoo wareegatay ku dhowaad markii madaxweynaha uu saxiixay lacagtan 1.9-ka trilyana. Waxa ay sheegtay hay'adda IRS kadib markii Social Security Administrationka ay warbixinada dadkaasi ay u soo gudbiyeen IRS-ta toddobaadkii lasoo dhaafay 25-kii bisha, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyey, hadda in ay garatay in dadkaasi lacagahooda loo soo diro. Waxaa ka mid ah dadkaasi dadka veteranska, railroadka dadka qaata lacagahooda iyo sidoo kale dadka social securityga qaata. Dhammaanba haddii wax caawinaada ay dowladdu ku siiso, lacagtaada waxaad heli doontaa laga bilaabo Arbacada soo socota oo 7da bisha Abriil ku beegan, sida hay'adda IRS iyo wasaaradda maaliyaddu hadda qoraal ay soo saareen ay ku xaqiijiyeen. Waxaana ay xaqiijiyeen haddii aysan wax isbedela arrin kale aysan soo dhicin in dhammaadka toddobaadkan ee hay'adda IRS soo gabagabayn doonto process garaynta lacagahaasi dadka la siinayo 1,400. Waa dadka social security iyo caawinaadaha kale dowladda ka qaata, islamarkaana dowladdu ay caawiso, in lacagahooda ay si toosa u heli doonaan.
Dadka iyagu jeegaga iyo weliba debit cardka helaya ayaa laga yaabaa in ay xoogaa dib u dhaca uu ku yimaado lacagahooda loo soo diraya, laakiin dadka banki informationkooda ay Social Security Administrationka ay u gudbiyeen IRS-ta, laga bilaabo 7da bisha soo socoto Arbacada ku beegan, waxay si toosa u heli doonaan lacagtoodii $1,400 ahayd. Waxaa goordhow soo gabagabowday maalintii saddexaad ee dhegaysiga markhaatiyaasha ku markhaati furaya ama goobjoogka ahaa markii askariga Derek Chauvin uu jilibka qoorta kaga hayay George Floyd, islamarkaana uu u geeriyooday. Markhaatiyaal dhowr ah ayaa maanta la dhegaystay, ilaa iyo saddex markhaati ah, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo shan markhaati la dhegaystay. Maanta sidoo kale maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo aan horey loo arkin oo ay ka mid tahay markii George Floyd uu dukaanka goobta lagu dilay ka agdhowaa uu galay isagoo $20 watay, islamarkaana doonayay in uu sigaar iibsado, laakiin la ogaaday amaba qofkii fadhiyay cashierka ama goobta lacag qabashada uu sheegay lacagtan inaysan ahayn lacag saxa, sidaa darteedna boolis loogu wacay. Sidoo kale lacag qaadihii fadhiya dukaankaasi ayaa ka mid ahaa dadka maanta markhaati ahaan halkaasi loo soo istaajiyey, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay waxyaabaha ku dhacay George Floyd, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey hadaladii dhex maray ka hor inta aan booliska loogu wicinin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa markhaatiyaasha maanta goobta ama maxkamadda ka hor markhaati furayay Charles Macmillan oo ah oday 61 jir, islamarkaana ka mid ahaa dadkii goobta taagnaa markii askariga Derek Chauvin uu qoorta kaga fadhiyay George Floyd, wuuna ilimeeyey. Sidoo kalena dhammaanba dadkii maxkamadda joogay ayaa iyaguna ilimeeyey. Marka markhaatiyaasha ayaa waxa ay yihiin kuwa maalin kasta halkaasi ka markhaati furaya, iyadoo sidoo kalena dacwadoogayaasha iyo qareenka difaacaya askarigan Derek Chauvin ee Eric Nelson ay su-aalo weydiinayaan markhaatiyaasha. Waxaana muuqanaysay in muuqaalada maanta lasoo bandhigay oo ah kuwa ay duubtay kamaradii ay boolisku xirnaayeen iyo kuwo kale oo dadka goobta taagnaa ay duubeen, dhammaantood bay ahaayeen kuwo si weyn ay uga xumaadeen dadkii maxkamadda joogay. Maxkamadda ayaa sii socon doonta, iyadoo la filaya ku dhowaad 2 ilaa 3 toddobaad inay socoto, kadibna xeer beegtidu ay go-aan ka gaaraan in Derek Chauvin oo ah askarigii 9-ka daqiiqa iyo 29-ka sakan qoorta jilibka kaga hayay George Floyd inuu dembi leeyahay iyo in kale. Haddii dembi lagu helo, waxaa laga yaabaa inuu mutaysto ilaa iyo 25 sano oo xabsi ah amaba ku dhowaad 12 sano iyo bar xabsi ah. Waxaa la kala ogaan doonaa toddobaadyada soo socda in Derek Chauvin dembi lagu helo iyo in dembi lagu waayey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan maanta idii hayay. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela marka warbixinada aan soo geliyo. Haddii muuqaalka aad dhamaysatana, ha hilmaamin inaad like saarto si uu dad badan u gaaro, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.